Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey cududii Ahlu Sunna oo lasoo nooleeyey iyo ciidamadii Ahlu Sunna oo mar kale loo diyaar gareynayo inay qayb ay ka noqdaan dagaalka Shabaab. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa madaxweynaha Galmudug oo wadnaha farta ku hayo qorshaha ka dambeeya soo nooleynta cududii Ahlu Sunna. Macluumaad iyo xogaa xasaasi ah ayaan idiin haynaa. Xilli durbey dhaqdhaqaaq ay ka bilaabeen ciidanka Ahlu Sunna ee Galmudug ku sugan, halkee ayay ku wajahan yihiin? Warbixin gaara oo arrintaasi ku aadan ayaan idiin haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Etoobiya diyaaradaheeda oo maalmihii ugu dambeeyey duqeymo ka fulinayay gudaha Soomaaliya. Xog laga helay sababta ka dambeysa duqeymihii ay Etoobiya ay fulinayeen. Muxuu yahay heshiiska muhiimka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Muqdisho u yimaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu la galay ee ay hadda wada fulinayaan dowladaha Etoobiya ee Soomaaliya? Macluumaad ayaan idinkaga henaa qorshaha qabsashada Jilib oo ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ay ka wada shaqaynayaan iyo kooxda Shabaab oo hadda xaalku uu kusoo xumaanayo. Macluumaad gaar ayaan idinkaga henaa warbixinada la xiriira duqeymaha diyaaradaha Etoobiya iyo sababta ka dambeysa inay qayb ay kasoo noqdaan howlgallada military ee ka dhan ah kooxda argagixisada ee AS ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconaya dalkeenna. Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin henaa warbixinadeena qayb ka noqon doono dagaalkii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland weji cusub ayuu yeeshay. Xalay barnaamij wareedkeena waxaa ku daawateen dowladda oo lagu eedeeyey in dhul Puntland ay leedahay inay siinayso Galmudug. Hadda dowladda war ayay soo saartay, xiisadaasina war kale ayay ku dartay. Haddaba muxuu yahay warka dowladda oo ay kaga hadlaysa xiisadda Gaalkacyo kasoo cusboonaatay? Ma dowladda waxay doonaysaa inay qoorta isku geliso Puntland iyo Galmudug? Warka dowladda ay soo saartay ayaan idinla wadaagi doonaa. Warbixinadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin haynaa. Marka horese dhammaantiin waxaa idinka codsanayna inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, idinkoo muuqaalka like saarayo, sidoo kaleetana la wadaagaya saaxiibadiina kale idinkugu jira baraha bulshada. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeenna. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobollada dhexe ee Soomaaliya, cududii Ahlu Sunna ayaa lasoo warinayaa in markan lasoo nooleeyey, iyadoo ciidamada Ahlu Sunna ee gobollada dhexe dib loo aas-aasay kadib qorsho magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb maalmihii lasoo dhaafay ka socday. Waxaana hadda lasoo bandhigay ciidan xoog leh oo ka tirsan kooxdii ay cirib tirtay dowladdii madaxweyne Farmaajo ee Ahlu Sunna Waljamaaca, oo cidid ciidan aada ogeedin in loo cirib tiray. Haddaba qorshahan dib loogu aas-aasay Ahlu Sunna waxaa gadaal ka riixayso, sida xogta lagu helay, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay inay ka shaqeynayaan xureynta deegaano ay ka mid tahay degmada Ceelbuur iyo weliba deegaanada kale ee Al-Shabaab ay ka joogaan maamulka Galmudug. Warkan waa war aada u weyn oo soo kordhay, kana soo kordhay gobollada dhexe ee Soomaaliya inta dagaalka Shabeellada Dhexe lagu mashquulsanaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa la sheegaya in cabsi xoogan uu ka qabo qorshahan lagu soo nooleeyey cududii ciidanka Ahlu Sunna, islamarkaasina dhankiisa dhaqdhaqaaq ayaa la tilmaamaya inuu ka bilaabay duleedka Dhuusamareeb iyo aagaas. Ciidan uu wato madaxweynaha Galmudug, islamarkaasina guutada madaxtooyada Galmudug ka mid ah, ayaa iyaguna lagu arkaya furmaha dagaalka halkaas. Mararka qaar waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa dhinacyadaas in ay is saameeyaan, inkastoo dagaalka Shabaab ay labada dhinacba ujeedkooda uu yahay. Ciidankan Ahlu Sunna waxaa hogaaminaya saraakiishii horey Ahlu Sunna markaasi ka tirsanaa ee kala firiirtay markii dowladdii madaxweyne Farmaajo ay cagta marisay. Waxaana nin la yaqaano oo Generaal Aadan Laba Afle la yidhahdo ayaa hogaaminayo. Sargaalkan wuxuu ka tirsan yahay dhanka kale qeybta 60aad ee militariga Soomaaliya ee Koonfur Galbeed. Waxaana hadda uu u jeestay, oo aan idhahday qeybta 60aad ee militariga Soomaaliya, waxa uu hadda u jeestay inuu ka howlgalo deegaanada maamulka Galmudug. Haddaba in Laba Aflo uu Dhuusamareeb uu tago iyo in maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq uu bilaabo iyo sidoo kale soo nooleynta ciidankan Ahlu Sunna ayaa weji cusub bixisay. Jenaraal Laba Afle iyo saraakiil kale uu hogaaminayo oo ciidankan abaabulay oo Ahlu Sunna ka tirsan ayaa warbaahinta waxay kula hadleen deegaan la yidhaahdo Ceel Cali Mire oo ka xiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb dhanka bari. Saraakiishan waxa ay wacd ay ku mareen in maalmo kooban ay ku geli doonaan Ceelbuur. Waa war aada u weyn. Maalmo kooban ayaanu ku geli doonaa Ceelbuur, ayay yidhahdeen. Waxa ay sheegeen in ay gaarayaan dagaalka Shabaab oo Ceelbuur ay gaarsiinayaan, waxaana ay tilmaameen inay rajo weyn ay ka qabaan inay dagaalka ay ku guuleystaan. Waa hagaag.
Sida ay xogta ku heshay warbaahinta Soomaali Weyn, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la warinaya inuusan ogoleyn qorshahan Ahlusunna dib loogu soo nooleynayo. Arrintaa waxay kusoo aadaysaa iyadoo dhowaan hogaanka kooxda Ahlusunna Sheekh Maxamed Shaakir Muqdisho uu xisbi uga dhawaaqay, xisbigaas oo doorashada Galmudug u diyaar garoobayo. Inkastoo Shaakir uu u sharxan yahay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, haddana arrintan ayaa la leeyahay dhaqdhaqaaqan ee wadaan kooxdu waxa uu weji cusub oo khilaaf siyaasadeed ayuu abuuri karaa, waxaana kala shaki uu soo kala dhex geli karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug. Haddaba xaaladdaas ayaa kasoo cusboonaatay. Maxaa ku biirinaysaa xaaladda cusub ee ka taagan deegaanada maamulka Galmudug kooxda Ahlusunna dhaqdhaqaaq ay ka bilaabeen? Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro haddaan fiirino markaan, waxaan eegeynaa warbixin la xidhiidha duqeymaha ay diyaaradaha Etoobiya ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey Jilib iyo deegaano badan waxaa ka dhacay duqeymo culus oo ay fuliyeen diyaaradaha militariga Etoobiya. Waxaa la ogaa marka uu howlgal uu ka dhacayo gudaha Soomaaliya in ay dowladda Soomaaliya ay gacan ay ka siin jireen diyaaradaha Maraykanka, mararka qaar oo diyaaradaha Turkiga ay fulin jireen iyo diyaaradaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya sida helikobtarada iyo ayaa duqeymaha fulin jiren. Laakiin waxaa soo kordhay wax cusub oo Etoobiya ayaa howlgalka kusoo biirtay. Maxay tahay sababta ka dambeysa? Sida la ogaaday, markii uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya horaanta bishii na dhaaftay uu magaalada Muqdisho u yimaaday, waxaa jiray heshiis ay galeen isaga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Heshiiskaasina waxaa ka mid ahaa in laga wada shaqeeyo dagaalka Shabaab, isla markaasina la xoojiyo xiriirka diris wanaagga labada dhinac, khatarta kooxda ee soo cusboonaatana in meel looga soo wada jeesto. Sidoo kale waxuu qorshuhu yahay in ciidamo Etoobiyaan ah ay soo galaan gudaha Soomaaliya. Ciidan ayaa horaan lasoo dhoobay sohdinta gobolka Hiiraan uu la wadaagay Shabeellada Dhexe, waxaana ciidankaas ay qayb ay ka qaadanayeen dardargelinta dagaalka Shabaab. Dadka qaar ayaa waxay gaarsiinayeen in ciidankaas ay Aadan Yabaal tageen. Mar dambe oo baaris aan sameyn aanu ku ogaanay in aysan tegin. Laakiin qorshaha ugu weyn waxa uu yahay inay labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya iska kaashadaan cadowgooda hal ka mid ah ee Etoobiya labada dhinacba ee Shabaab ah, in meesha xudunta u ah in la baabi'iyo, oo qorshuhu sidaas uu yahay. Xitaa waxaa la gaarsiiyaa mararka qaar macluumaadku ay sheegayaan inay ku heshiiyeen dhinacyada in lasoo afjaro Jilib iyo Bu'aale. Marka haddii Jilib iyo Bu'aale ay dowladdu ay soo afjari karto, inay labada iska kaashadaan duqeymo lagu baabi'iyo ayaa ay ku heshiiyeen ayay leeyihiin ila diblomaasiyadeed iyo sidoo kale ila amni oanu xogaan kasoo xignay. Marka haddii aad aragto diyaaradaha Etoobiya oo duqeyn ka fulinayo Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale iyo goobaha Shabaab ay ku xoogyihiin, hala yaabin. Haddii aad aragto ciidanka Etoobiya oo Feerfeer jooga oo ay Etoobiya halkaas keentana, hala yaabin, oo waxaa la leeyahay waa heshiis ay dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada og yihiin. Mar aan arrintaas wax ka weydiiya la taliyaha amniga qarankana, waxa uu sheegay in aysan dowladdu ay qorshahaas aysan hadda diyaar u ahayn inay faahfaahiso, kaasi oo dadka qaar ay ku macneeyeen inay tahay sababo amni iyo howlgal. Warbixinta ugu dambeysa ee warkeena haddaan noo soo qabto, dowladda federaalka Soomaaliya war ayay
Arrintaas sidee ayaad u aragtaa? Maxaa ku biirinaysaa?
Taagneed maamulkii Galmudug iyo Puntland ku sigtay in dagaal gacanka hadala uu dhex maro. Haddaba shalay barnaamij wareedkeena waxaanu ku baahinay maamulka gobolka Mudug oo sheegay in dowladda dhul ay Puntland leedahay inay siinayso marka la eego maamulka Galmudug. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay in dhul ballaarsi ay u sameynayso maamulka Galmudug, kadib markii Puntland ay ku eedeysay hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaranka ee NIRA in deegaano ka tirsan maamulka Puntland ay ku darta Galmudug. Bayaan ka soo baxay hay-adda NIRA oo arrintan lagaga hadlay ayaa lagu beeniyey eedeyntan, iyadoo hay-addu ay caddeysay inaysan jirin meel ay deegaano Puntland ah ay ugu dartay dowlad goboleedka Puntland. Aad ayay isaga fogeysay dowladda. Waxay sidoo kale sheegtay in foomka baraha bulshada sida weyn loogu baahiyey ee arrintan la xidhiidha, ama foomamka baraha bulshada lagu baahiyey arrintan la xidhiidha, inay yihiin kuwa been abuur ah oo maamulka Garowe oo markaasi wax uu cuskaday uusan jirin oo sal iraad aysan lahayn. NIRA arrintaas way iska fogeysay. Hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka NIRA waxay si cad u beeninaysaa eedeymaha la faafiyey ee la xidhiidha xarunta ay dhowaan ay ka furatay magaalada Gaalkacyo daanta maamulka Galmudug. NIRA waxay caddeynaysaa in foomamka baraha bulshada lagu faafiyey uu yahay mid been abuur ah oo asan waxba ka jirin.
Marka dowladdu way iska fogeysay. Saacadii lasoo dhaaf maamulka gobolka Mudug arrintaa baahiyey. Waxa uu gaarsiiyey heer xitaar dowladdu inay ku dhowdahay in labada maamul inay qorayga isku qaataan, inay ka shaqaynayso oo Gaalkacyo oo muddooyinkii ugu dambeeyey nabadooneed oo nidaamkii Madaxweyne Farmaajo ay ka shaqeeyeen nabadda Gaalkacyo, in hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dab uu ka shidayo, sida guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland uu ku eedeeyey dowladda federaalka. Haddaba xaaladaas ayaa kasoo cusboonaatay. NIRA arrintan way iska fogeysay. NIRA waxay tihi: "Arrintaas aniga xabad igama quseeyaan, aniga annaga Gaalkacyo xarun kama furan. Waxa la leeyahana waa war been abuura oo sal iyo raad aanan lahayn." Marka arrintaas waa war cusub oo soo kordhay. Guud ahaana wararkeenna maanta intaas ayaan jeclaa inaan kusoo afmeera mid lacina nabadgelyo.